Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warxaa la sheegay.
Ambaroy, nabad baanu sheegnay annaguye, ayaamahan waa inagan ku weynaybe eed haafiyuunka noqotae, xaggeebaad ku maqnayd?
Arwax kale kuma maqnayne, maalmihii jidadka xirnaayeen meelaan soo maraan waayay. Ma gastee, waxarina waa iga dhuntay, xalana ciilan la jiifan waayay. War arrintii Imaaraadkan la jiifi waaya xalay, meel aan saaranba ka sii waysanahay.
Waxaanaa dhuntay ah, waxa Alla ku dhaafay, wiilal baa la laayey, waxar bay ka hadlaysa.
Warnamiyow, anig war u suban siinhaaya. Maalin dhowayti may dheegay Banaadir dhatiya ino dhinigoona la eraw Banaadir leeng, dhinigoona la eraw Shabaab leeng. Geega haqiiqadiya luto saari maylileya goroomiyaal oo magaalada Muqdisho kiyaalan sallaha la eraw anama gorodaan iyaalka dhofooro hiiranga gorodaayaana sallahaasa Al-Shabaab amarhaka biyi boloona dambe bug may ka sii koro ari weliba may amarka siyay hatana lankii sallahaasan suubsinya toortoorow ino haska haadiri toortoorow kuwo badanoo sallahankiyaale toortoorow lakala hisaabtamiyaa la ari ajandihiya meeli lahanka sheegi qaabkaasa lendheeli kor, qaabkaasa lendheeli kor ho kalan hayna mamnuuc way awlaada dhafooro hiirin meeliba ka arag korno la ari amara lahasi oo buuhudaiye may kale antaas dheera xaafado magaalada Muqdisho ka tirsanta may la aray guriga gudaha nalyay maahayna iritinal balay may ka sii kora lanki balay kasii yaawey laga la ari widay amar ulus hakoy amar ulus reed may dheega jira heesto hata koran dheega jiri ma degana warkaadu yee baldo isku beer. Marka Muqdisho warshe ma degana do'an iska beertoy widaysay waryaan edaada.
Warni adi muwaalan tahay, ma hadday kuu caddaatay in Muqdisho ay laba u kala go'on tahay? Isgoyska wadaag taraafikoo taagan maku aragtay?
Warnimayow, wax kastoo ammaandarro waddankeenna ka jira cidda ka shaqaynaysa waa la ogaada, waa Imaaraadka. Inaan haye iyo haasnira ma ahaba, waa caddaysteen. Waa nimanka ciiddeennii bar qaatay misna dawladdii caayey. Ka carooda waxaas.
War dowladda kaararka ku hadalkaa loogu shubaaye, waxaad adigu sheegayso maba dhihi karto.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war ma haysaane. Guddoomiye xisbiga Waddani afkuu furtay, wuxuu yidhi markaa heshiiskii hore ee aqalka wakiiladu ee Somaliland ay ansixiyeen madmadow baa ku jiray, iminkana waabay ka sii dareenba. Markaa qolo aan heshiiska markii hore ku jirin ayaaba iminka iska soo daf tidhi. Markaa wuxuu yidhi Itoobiya goormay nala yeelatay Berbera?
War Itoobiya mukulaal madoobay ka tahay Berbera.
War siyaasiyiinta Somaliland Itoobiya ay wax ku soo barteen.
Warnimayow, dhegaysta. Shirkad dhismaha ka shaqaysa oo Soomaali ah oo magaceeda la yidhaahdo Leyt Lane ayaa waxay qandaraas dhismaha ka qaadatay Imaaraadka, waxayna dhisaysay isbitaal la yidhaahdo Sheekh Zayid oo ku dheggan safaaradda Imaaraadka ee Xamar. Waxayna Imaaraadka ku yeesheen lacag ku dhowaad $400,000 ah. Imaaraadkiina waa uu diiday inuu lacagtii bixiyo. Marka waad iska daalaysaane, Imaaraadku waa uu u bareeray inuu Soomaaliya dhinac walba ka burburiyo, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay horumarinta, dhinac walba.
War adeerow, waa waalantiine. Imaaraadku markuu qadaadir noola yimaado waxaan uga dacwoonnaa Itoobiya, ee idinkuna Itoobiya adeer uga dacwooda.
Itoobiya ma maxkamadda Heeg bay noqotay?
Soomaaliyey, maalin kasta qolaa mashruuc naga dhigata. Dib heshiisiin Soomaaliyeed waxaa lagu soo afjaray shirkii Carta sannadkii 2000. Kabacdi dawladaa jirtay, qabiil diriirsanoo Soomaaliyii ma jirin. Hadday jiraanna waa wax maalin dhacoo ceel iyo caws ku diriray. Maalin kastana waxaan maqalnaa shir dib heshiisiinaa la qabanaya. Maanta oo u dambaysay shir dib heshiisiinaa Xalana ka furmaa layidhi. Waxaa shirka furaa layidhi wasiirkii arrimaha gudaha Cusbaa Cabdi Maxamed Kharafaan. Kharafaan waa og yahay inaan qabiil diriirsani jirin, asaa iyo qasadka uu ka leeyahay ma garanayo.
War xaalana haddii laga furi inuu mashruuciya waa u jeedaaye ee naga aamus.
War nimayaw, baadiyaa igu jirto oo dad iyo dunya ah wax un ii bidhaamiya.
Warnimiyow ayaantun wala Kismaayo kasooda wal an liyaabo nagadeen. Mayle erey wareegto dheera lahasaari walaagi xildhibaane eh lama qofoodo binaanka meel Kismaayo binaanja shuushuuka ere korta male wala eri. Lamadii qofoodo shirgobadaasoona waa in dawladka wargabto waana baarlamaanka ka haadiran. Kii meelkala jiikaera yaa weylag tarhiil alayka la eri. Jenaraal Axmed Midoowe iyadoon ogayna lama xildhibaan ma salaamu koran ala eri, salaamu alaykum maska gaado koran. Reed may liyaabsanaa baarlamaanku wiinago ay maylan suubi hoba lama qofood shuushuunka ere korna Axmed Midoowe lun ogayna bilanka sheekoysida korna walilan furya liyaabsana ana.
Baarlamaanku dastuurkay madax ka yihiin, maamulka iyo siyaasadda maxaa iyagu geynaya?
Aga awowgii la gub ladaan bay odhan waayeen.
Abwaankii wuxuu yidhi heesta iga dheeline agax caashaqaygow awowgii lanaariyow mindhaa eegga dabadii oodaheenna kala rogan.
War baarlamaanka Jubbaland waxaa fiicnaan lahayd in baarlamaanka Galmudug lagu beddelo. Kadib Axmed Madoobe markuu yidhaa ma hadli kartiin ayaa la ogaan lahaa wixii dhaca meesha.
War kuwaad sheegayso ra'iisul wasaaraha cusub Doctor Shaakir aa mar dhow aamusinaayo.
War aniga dawladdan aad iyo aadan u taageeray. Maxaabiistii dibadaha ku xirnaayeen dhallinyaradii Soomaaliyeed waa ileene dawladii soo celisay, aniga aad iyo aadan u taageersanahay.
Adeer, qayladaada nin dhargi oo ogtahay.
War Itoobiya weli bannaanbaxyadeedii ormadiyaa wadee nagu kala wada.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War xaa la sheegay?
Ambaroy, nabad baanu sheegnay annaguye, ayaamahan waa inagan ku weynaybe eed haafiyuunka noqotae, xaggeebaad ku maqnayd?
Arwax kale kuma maqnayne, maalmihii jidadka xirnaayeen meelaan soo maraan waayay. Ma gastee, waxarina waa iga dhuntay, xalana ciilan la jiifan waayay. War arrintii Imaaraadkan la jiifi waaya xalay, meel aan saaranba ka sii waysanahay.
Waxaanaa dhuntay ah waxa alla ku dhaafay wiilal baa la laayey waxar bay ka hadlaysa.
Warnamiyow anig war u suban siinhaaya. Maalin dhawayti may dheegay Banaadir dhatiya ino dhinigoona la eraw Banaadir leeng, dhinigoona la eraw Shabaab leeng. Geega xaqiiqadiya luto saari maylileya goroomiyaal oo magaalada Muqdisho ka yaalan sallaha la eraw anama gorodaan iyaalka dhofooro hiiranga gorodaayaana sallahaasa Al-Shabaab amarhaka biyi boloona dambe bug may ka sii koro eri weliba may amarka siyay hatana lankii sallahaasan suubsinya toortoorow ino haska haadiri toortoorow kuwo badanoo sallahankiyaale toortoorow lakala hisaabtamiyaa la ari ajandihiya meeli lahanka sheegi qaabkasa lendheeli kor qaabkasa lendheeli kor hokalan hayna mamnuuc way owlaada dhafooro hiirin meeliba ka arag korno la ari amara lahasi oo buuhwidaiye may kale antaas dheera xaafado magaalada Muqdisho ka tirsanta may la aray guriga gudaha nalyay maahayna iritinal balay may ka sii kora lankii balay kasii yaawey laga la ari widay amar ulus hakoy amar ulus reed may dheegi jiray heesto hota koran dheegi jiri ma degana warkaadu yee baldo isku beer marka Muqdisho warshe ma degana do'an iska beertoy widaysay waryaan edaada.
Warni adi muwaalan tahay, ma hadday kuu caddaatay in Muqdisho ay laba u kala go'on tahay? Isgoyska wadaag taraafikoo taagan maku aragtay?
Warnimayow, wax kastoo ammaan darro waddankeenna ka jira cidda ka shaqaynaysa waa la ogaada, waa Imaaraadka. Inaan haye iyo haasnira ma ahaba, waa caddaysteen. Waa nimanka ciideennii bar qaatay misna dawladdii caayey ka carooda waxaas.
War Dowladda kaararka ku hadalkaa loogu shubaaye waxaad adigu sheegayso maba dhihi karto.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war ma haysaane. Guddoomiye xisbiga Waddani afkuu furtay. Wuxuu yidhi markaa heshiiskii hore ee aqalka wakiiladu ee Somaliland ay ansixiyeen madmadow baa ku jiray, iminkana waabay ka sii dareenba. Markaa qolo aan heshiiska markii hore ku jirin ayaaba iminka iska soo daf tidhi. Markaa wuxuu yidhi Itoobiya goormay nala yeelatay Berbera?
War Itoobiya mukulaal madoobay ka tahay Berbera.
War siyaasiyiinta Somaliland Itoobiya ay wax ku soo barteen.
Warnimayow dhegaysta. Shirkad dhismaha ka shaqaysa oo Soomaali ah oo magaceeda la yidhaahdo Late Lane ayaa waxay qandaraas dhismaha ka qaadatay Imaaraadka. Waxayna dhisaysay isbitaal la yidhaahdo Sheekh Zayid oo ku dheggan safaaradda Imaaraadka ee Xamar. Waxayna Imaaraadka ku yeesheen lacag ku dhowaad $400,000 ah. Imaaraadkiina waa uu diiday inuu lacagtii bixiyo. Marka waad iska daalaysaane, Imaaraadku waa uu u bareeray inuu Soomaaliya dhinac walba ka burburiyo, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay horumarinta, dhinac walba.
War adeerow, waa waalantiine. Imaaraadku markuu qadaadir noola yimaado waxaan uga dacwoonnaa Itoobiya, ee idinkuna Itoobiya adeer uga dacwooda.
Itoobiya ma maxkamadda Heeg bay noqotay?
Soomaaliyey, maalin kasta qolaa mashruuc naga dhigata. Dibi heshiisiin Soomaaliyeed waxaa lagu soo afjaray shirkii Carta sannadkii 2000. Kabacdi dawladaa jirtay, qabiil diriirsanoo Soomaaliyii ma jirin. Hadday jiraanna waa wax maalin dhacoo ceel iyo caws ku diriray. Maalin kastana waxaan maqalnaa shir dibu heshiisiinaa la qabanaya. Maanta oo u dambaysay shir dibu heshiisiinaa Xalana ka furmaa layidhi. Waxaa shirka furaa layidhi wasiirkii arrimaha gudaha cusbaa Cabdi Maxamed Kharafaan. Kharafaan waa og yahay inaan qabiil diriirsani jirin, asaa iyo qasadka uu ka leeyahay ma garanayo.
War Xalana haddii laga furi inuu mashruuciya waa u jeedaaye ee naga aamus.
War nimayaw, baadiyaa igu jirto oo dad iyo dunya ah, wax un ii bidhaamiya.
Warnimiyaw ayaantun wala Kismaayo kasooda wal an liyaabo nagadeen. Mayle erey wareegto dheera lahasaari walaagi xildhibaane eh lama qofoodo binaanka meel Kismaayo binaanja shuushuuka eri korta mele wala eri. Lamadii qofoodo shirgobadaasoona waa in dawladka wargabto waana baarlamaanka ka haadiran. Kii meelkala jiikaera yaa weylag tarhiil alayka la eri. Jenaraal Ahmed Midoowe iyadoon ogayna lama xildhibaan mas salaamu koran ala eri, salaamu alaykum maska gaado koran. Reed may liyaabsanaa baarlamaanku wiinago ay maylan suubi hoba lama qofood shuushuunka eri korna Ahmed Midoowe lun ogayna bilanka sheekoysida korna walilan furyaa liyaabsana ana.
Baarlamaanku dastuurkay madax ka yihiin, maamulka iyo siyaasadda maxaa iyagu geynaya?
Aga awowgii la gub ladaama odhan waayeen.
Abwaankii wuxuu yidhi heesta iga dheeline cagax caashaqaygow awowgii lanaariyow mindhaa eegga dabadii oodaheenna kala rogan.
War baarlamaanka Jubbaland waxaa fiicnaan lahayd in baarlamaanka Galmudug lagu beddelo. Kadib Axmed Madoobe markuu yidhaha ma hadli kartiin ayaa la ogaan lahaa wixii dhaca meesha.
War kuwaad sheegayso ra'iisul wasaaraha cusub Doctor Shaakir aa mar dhow aamusinaayo.
War aniga dawladdan aad iyo aadan u taageeray. Maxaabiistii dibadaha ku xidhnaayeen dhallinyaradii Soomaaliyeed waa ileene dawladii soo celisay aniga aad iyo aadaan u taageersanahay.
Adeer, qayladaada nin dhargi oo ogtahay.
War Itoobiya weli bannaanbaxyadeedii ormadiyaa wadee nagu kala wada.
Waxartayda.